Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, weeraradii ugu cuslaa oo lagu qaaday ciidanka Israa'iil maalin madow ayaana markaa warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan meydadka askartooda oo daadsan meel walba iyo weliba dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo xoogan oo ka dhacay dalkaasi Lubnaan ayaan sidoo kale ku hayaa. Warar kale oo ku saabsan xogihii ugu dambeeyey kala cararka madaxtooyada dalkaasi Niger iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladda dalkaasi ayaan sidoo kale ku hayaa iyo xaaladda dalkaasi halka ay qabsan doonto. Sidoo kale Iiraaniyiintu oo bayaan deg dega soo saaray oo ku saabsan xaaladda dalkaasi Lubnaan, heshiiskii miyaa ay joojinayaan? Maxaase ka cusub wararkii ugu dambeeyey iyo weliba heshiiskii la saxiixayay oo barnaamijka aan kugu hayo? Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirageliya. Saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa isha lagu hayay dhacdadii ka dhacday dalkaasi Lubnaan. Maanta wixii ka dhacay dalkaasi Lubnaan waxay ahaayeen dhacdooyin aan sahlanayn. Ciidanka Israa'iiliyiintu ayaa galay qaybo horleh oo ku yaala dalkaasi Lubnaan, taasoo keentay in ay si weyn isaga hor yimaadaan dagaalyahanada xisbiga iyo weliba marka la ego ciidankii Israa'iiliyiinta ee gaaray deegaanada xadka. Wararka la helayo ayaa waxay ku warramayaan ciidanka Israa'iil dhimashada askartaasi ee Israa'iil ay shaacisay ilaa iyo afar askari inay hadda gaarayaan, waxaana ku jira taliyo guuto nooca ciidamada gaashaaman. Wararku waxay ku warramayaan in la weeraray taangiyo iyo weliba gawaari ay wateen iyagoo kula dagaalamayay ka furta dalka Lubnaan. Saraakiisha la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa gaashaanla dhexe Door Jadliya bin Sahmoon, waxa uu ahaa taliyaha guutada 52aad ee guutada gaashaaman 401. Baaritaanka hordhaca ee la sameeyey ayaa waxay ku sheegeen taangiyada in la weeraray iyagoo ku sugnaa deegaanka Kfar Nabit oo ka tirsan dalkaasi Lubnaan, iyagoo ilaa hadda faahfaahino badan aan la xaqiijin. Ma drone ayaa lagu weeraray mise waxaa markaasi lagu weeraray gantaalo iyo sawaariikh? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada Xisbullah iyagu inay ahaayeen kuwa dagaallo foolka foola la galay, isla markaana adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay adeegsadeen gantaalada garbaha laga tuuro. Weeraro xoogan oo markaasi dhacay ayaana aakhirkii ay sababeen dhimashada afar askari iyo dhaawac oo la sheegay 17. Waa tirada ay soo bandhigtay Israel. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhacdadan inay timid markii Xisbullah iyagu ay awoodeen dagaallo foolka foola inay kula galaan deegaanka Armuun, halkaas oo markaa meel u dhow deegaanka Kfar Nabit sida la tilmaamayo. Xisbullah waxay sheegtay dagaalyahanadeedu inay wajaheen ciidanka Israa'iiliyiintu, islamarkaana hubka noocyadeeda kala duwan ay isticmaaleen. Waxay sheegeen inay kaga jawaabeen markii markaa falal iyagu aan sax ahayn ay sameeyeen oo ah inay ku xadgudbeen xabad joojinta, islamarkaana ay ka hortegayaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta dalkaasi Lubnaan inay qabsadaan ay markaa ka shaqeynayaan. Sheekada xiisaha leh ee aan kuu sheegayo ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta deegaanadaasi ugu dagaalamayaan? Waxaa jira deegaano muhiim ah oo ku yaala koonfurta dalkaasi, gaar ahaan deegaano Kafar Nabit dhaca, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Cali Daahir. Cali Daahir waxaa ku yaala buuro ishaysta oo istaraatiiji, islamarkaana aad iyo aad u ballaaran. Buurahaasi waxay yihiin kuwa markaa wax kastoo dhaqdhaqaaq oo meelahaasi socda adigu aad ka ogaanaysid oo aad samayn kartid, markaa tallaab kastana aad la socon kartid. Wasiiro Israa'iiliyiin ayaa ku baaqay in jawaab military oo deg dega la qaado. Weliba xitaa waxay doonayeen ciidamadaasi goobaha inay qabsadaan, laakiin ma aysan awoodin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna sheegay Israa'iil inaysan aqbali doonin weerarada lagu hayo ciidamadeeda, islamarkaana Xisbullah ay bixin doonto qiimo aada u culus. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay goobta lagu weeraray ee lagu dilay ma ahayn goob ka tirsan gudaha Israa'iil ama waqooyigeeda, laakiin waxaa laga hadlayaa tuulada Kafar Nabit ee dhacda gudaha dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan deegaanada koonfureed, waana deegaano ay ku sugayeen ciidanka Xisbullah, islamarkaana halkaasi ay ka dagaalamayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay khasaare aada u culus inuu ka dhashay oo ciidanka Israa'iiliyiintu soo gaaray. Warbaahintooduna waxay ku warramayaan maanta inay u ahayd maalin madow, sida kelmaddu macno u leedahay oo warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaamayso markaasi. Haddaba sheekada xiisaha leh iyo weliba arrinta kale ee hadaleynta badan dhalisay ayaa lagu sheegay inay tahay ciidanka Israa'iiliyiintu in markaa Ay ku qasbanaadeen deegaanadaasi inay ku hakadaan maadaama khasaare culus uu iyagu gaaray. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan waxay sheegtay duqeymaha Jimcaha Israa'iiliyiintu inay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Lubnaan, waxaana ay dileen 28 qof, iyagoo dhaawacay 33 kale. Gobolka Nabatiya ayaa noqday meesha ugu badan ee khasaaraha ka soo gaaray, iyadoo duqeymo lala bartilmaameedsaday guryo dad rayid ay deganaayeen, magaalooyin iyo weliba tuulooyin badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray guryo iyo weliba kaabayaal rayida. Madaxweynaha markaa dowladdiisu fadhiidka ay tahay, islamarkaana aad iyo aad Israel iyo Maraykanka ula jirta ee Joseph Aoun ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarada Israel in ay kordhinayaan khatarta, islamarkaana halis ay gelinayaan dadaalada xabad joojinta iyo weliba heshiiska uu la galay Israel ee ku aadanaa in Xisbullah hubka laga qaado. Heshiiska Maraykanka Israel ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid markaasi Lubnaan ay ku doonayeen in Xisbullah hubka ay ka qaadaan, laakiin mushkiladda jirto waxay ahayd inay awoodi waayeen in xoog ay u adeegsadaan, maadaama ciidamo aada u culus ay haystaan Xisbullah, sidoo kale ay haystaan taageerada shacabka oo ay adag tahay ciidanku inay halkaasi kaga hortagaan. Xiisadan ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa inay sidoo kale soo celinayso xiisadii Maraykanka iyo weliba Iiraan, iyadoona dhowaan la ogyahay heshiis inay kala socdeen kaasoo ka kooban 14 qodob, kuwaas oo dhigayay Lubnaan gebi ahaanba laga joojiyo howlgallada military. Heshiiskan ayaa si gaara u xusay ilaalinta madax banaanida iyo weliba dhulka Lubnaan, balse dagaalada iyo duqeymaha weli soconaya ee xadka Israa'iil iyo weliba koonfurta Lubnaan ayaa waxay keeneen in su-aalo badan laga keeno heshiiskan iyo weliba siday ku hergeli karaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la tilmaamay in khasaaraha deegaanadaasi aada usii kordhayo, laakiin waxaa jira warar kale oo ku saabsan koonfurta dalkaasi Lubnaan, laakiin Iiraan quseeya. Iiraan waxay soo saartay war deg dega oo ku saabsan xaaladda dalka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa wuxuu yidhi Bin Khafiir waxa uu isagu dalbaday in la gubo guud ahaan Lubnaan. Kooxdan geerida waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi hadafka Tel Aviv mar walba waa dagaal joogtaa inuu socdo, yacni nabad inay qaataan oo dadku nabad ay kula noolaadaan ma awoodaan, sida Cabaas Caraqji uu isagu ku tilmaamayo. Madaxweynahoodu haddii uu sidan leeyahay oo ay tilmaamayaan xabajoojinta hala joojiyo, Iiraan labsadeeda wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyadu way sheegtay, waxaan u digeynaa bay yidhaahdeen Israel, tallaabooyinkan waxaa ka dhalan karaya arrin aan sahlanayn, islamarkaana sii socoshada dagaalada ciidanka Israa'iiliyiinta iyo weliba sii hurinta dagaaladu inay keeni doonaan natiijo aan la mahdin. Markaasi waxaa suurtagala in ay tallaab u qaadaan Iiraan in gebi ahaanba reer Lubnaan markaasi dartood ay heshiiska uga baxaan, taasoo gebi ahaanba keeni karta in khatartu ay sii kororto. CNN waxa uu baahinayaa Maraykanka inuu la hadlay Iiraan iyo weliba Israa'iil, isla markaana wuxuu yidhi anigu waxaan u sheegay Iiraan iyo weliba Israa'iil labaduba weerarada Lubnaan meelaha laga wado in laga joojiyo, isla markaana Israa'iil meelaha horle Lubnaan aysan ka weerari karin. Tallaabadan waa hadal, waa sax, laakiin Iiraaniyiintu digniin culus ayay ka dirayaan. Waxay leeyihiin haddii xaaladdu sidan kusii socoto, dhibtu way ka ballaaran kartaa, khatartana way kasii kordhi kartaa. Sidaas daraaddeed annagu digniin toosa ayaan idin diraynaa bay tilmaamayaan markaas. Haddaba wararka laga helayo dalkaasi Niger ayaa faahfaahino idinkaga haynaa. Gebi ahaanba madaxtooyada dalkaasi ayaa la xiray, iyadoo wadooyinka soo gala albaabada markaa gebi ahaanba laga xiray. Sidoo kale weerar xoogan ayaa la beegsaday airportka Niamey. Wararkii ugu dambeeyey maanta ayaa waxaa la tilmaamaya maanta oo Khamiis Jimco ahayd in rasaas xoogan ay ka dhaceen agagaarka garoonka caalamiga ee Niamey. Sidoo kale shalay toole rasaas ayaa jirtay, laakiin waxaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey inay sii xoogeysteen. Kooxo hubaysan ayay u suura gashay inay usoo dhowaadaan hareeraha garoonka, iyadoona ciidamada ammaanku ay samaysteen ama ay sameeyeen baaritaano lagu sifeynayo oo lagu xaqiijinayo amniga goobta. Dowladda Niger ayaa waxay adkaystay ammaanka goobaha muhiimka ee caasimadda. Waxaa la xiray wadooyinka ku dhow madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaaradda difaaca ee Nigerna waxay sheegtay in la dilay 11 askari, laba qofood oo rayida iyo 22 ka mid ah kooxaha weerarka soo qaaday. Ku dhowaad 22 ilaa 20 qofood ayaa looga shakisan yahay weerarkan la xiray, weerarkan loo xiray, islamarkaana inay fududeeyeen la aaminsan yahay.
Afar qofna waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Ciidamada dalkaasi Niger ayaa waxay sheegeen weli inay wadaan howlgal ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha weerar ka geystay. Kooxahan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kooxo mucaarada iyo weliba kooxo kale oo gacan saar la leh kooxaha argagixisada ee Alqaacida lagu sheego, iyo weliba kooxo kale ama waxa Maraykanku ugu yeeray in loo haysto falal argagixiso markaasi. Waxaana ciidamada Niger iyagu ay sheegeen inay yihiin weeraradaasi iyo weliba waxa markaa ay geysteen wax aan caadi ahayn, sidaas daraaddeed la baacsanayo inta hartay. Garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay in si buuxda ammaan u yahay, isla markaana uu furan yahay, duulimaadadana dib ay u bilowdeen. Weerarka ayaa la tilmaamaya in la qaaday waqti hore oo maanta. Sidoo kale kooxo hubaysan ayaa waxay ku yimaadeen gawaari taxi ah, kadibna weeraro ayaa la tilmaamaya iyagu inay weerareen birta laga galo ee amniga laga sugo ee garoonka. Weli lama oga kooxda rasmiga ah ee weerarkan fulisay, balse ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyaddooda. Muhiimad istaraatiiji ayuu leeyahay garoonka Niamey. Garoonkan waa xarun military oo aada ugu muhiima Niger. Waxaa ku yaala saldhigga ciidanka cirka, sidoo kale waxaa ku yaala ciidamada wadajirka ee Niger, Burkina Faso iyo weliba Mali. Ciidamada Ruushka ayaa xarun ku leh xarun ciidamada diyaaradaha, waa xarun diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ee lagu beegsado kooxahan ayaa leh. Kayd uranium oo Niger ay qorsheynayso inay iibiso ayaa halkaasi yaala. Tallaabooyinka ammaanka ah ee dowladda Niger ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qaaday ayaa lagu sheegayaa inay dumisay kumanaan guri oo sharci darra oo looga shakisan yahay ama laga dhisay hareeraha agagaarka garoonka. Sidoo kale sababta ayaa lagu sheegay ka hortagga khataraha argagixiso, waxaana sidoo kale ay sheegeen xayndaabka amniga garoonka in ay tahay goob muhiima islamarkaana laga fogaado. In ka badan 350 kamaradood oo ah kuwa laga ilaaliyo ayaa oo markaasi loogu talagalay la socodka dhaqdhaqaaqa ayaa lagu rakibay gudaha iyo banaanka garoonka. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay dowladda Niger markii ay ka furatay wadamo reer galbeed ah inay sababeen weeraro lagu beegsanayo dowladdaasi, islamarkaana waxaa la ogyahay in Faransiisku dalkooda ay ka ciiriyeen, Maraykanku ay isku xumaadeen, islamarkaana ay ku xirteen dalalka Mali iyo Burkina Faso. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Ruushka soo dhawaanshahoodu uu isaguna ahaa mid ka mid ah waxyaabaha xiisadda geliyay, maadaama Maraykanka iyo weliba Faransiiska lagu eedeynayo, wadamo kale oo Carbeedna la tilmaamayo qeyb inay ka ahaayeen in howlgalladan iyagu ay markaasi ku caawiyaan kooxaha mucaaradka iyo weliba kuwa kale ee gacansaar kale leh Alqaacida. Guud ahaan barnaamijkayga waa naga intaa, daawadayaal. Waxaan ku eegnay dhowr qodob oo muhiima oo ku aadan xaaladda dalka Lubnaan, hanjabaadda ay soo dirtay Iiraan iyo weliba meydadka askarta Israa'iiliyiinta oo la sheegay in haddaba laga soo qaadayo deegaanadaas, islamarkaana maanta weerar xooggan oo ay kala kulmeen Xisbullah iyagu ay ku geeriyoodeen askar fara badan. Weli wuxuu waa hordhac, waxaa suuragala in tiradaasi tiro ka badan lasoo bandhigo. Wixii kale ee kusoo kordhana wararka iyaga ayaad kaga bogan doontaan. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan.